Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilaantiinbaa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood iyo Somaliland oo ka hadashay dagaalkaasi. Sidoo kale Somaliland oo ka jawaabtay walaaca Mareykanka ee ku aadan xaaladda Laascaanood iyo dib u dhaca doorashada maamulkaasi. Digniino xoogan oo laga soo saaray fatahaadaha laga cabsi qabo inuu ka sameeyo webiga, inuu sameeyaan idhaahda webiga Shabeelle. Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah iyo heshiisyo markaasi laisku afgartay in ay labada dhinac kala sixdaan. Wararka dibaddan waxaa ka mid ah 11 qof oo ku dhintay isbuurasho ama isdardarid ka dhacday goob cunto lagu qaybinayay dalka Bakistan. Madaxa hay-adda WFP oo sheegay in loo baahan yahay balaayiin doolar si loogu caawiyo malaayiin ruux oo markaasi gaajo daran dareemaya. Aan ku bilaaba ee dagaal xoogan ayaa maanta mar kale waxa uu ka dhacay duleydka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay SSC. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ka waday duleydka bari ee magaalada Laascaanood ay heleen kuwa deegaanka SSC, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada Somaliland fariisimaha qaar ay isaga baxeen. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dagaalka oo markii hore ka bilowday dhinaca bari ee magaalada Laascaanood uu ku fiday deegaano kale, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo looga hadlay dagaalka Laascaanood ayaa lagu yiri ciidanka Somaliland ayaa fashiliyey iskuday weerar oo ay kusoo qaadeen kooxa ay ugu yeertay xukuumadda Somaliland argagixiso iyo huwanta kale ee hogaaminayso maamulka Puntland ee Soomaaliya. Sida qoraalka ka soo baxay maamulka Somaliland lagu sheegay, dagaalka maanta ayaa ciidanka qaranka ugu soo hooyay guulo waaweyn, ayaa lasii raaciyey qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Dhanka kale, Somaliland ayaa waxay ka jawaabtay walaacii Mareykanka ee colaadda Laascaanood, iyada oo sheegtay inay sameysay wax kasta oo nabad lagu gaari lahaa, laakiinse ay xoogaga kasoo horjeeda diideen tallaabo kasta oo nabadeed, sida ay hadalku dhigeen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay beesha caalamka la qabto walaaca la muujinayo sii socoshada colaadda Laascaanood oo ay sababtay dil loo geystay sarkaal ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaa lagu sheegay qoraalka in Somaliland ay Laascaanood ciidankeeda ka saartay, islamarkaana ay ku dhaawacday ama ay ku dhawaaqdeen idhaahda xabad joojin hal dhinaca, ayna taageertay dadaalo dhexdhexaanineed oo ay iska xil saareen odayaal dhaqameed iyo qaar ka mid a dowladaha dariska, laakiin dhinaca kale ay diiday wax kasta oo lagu xallin karay, sidaa ay hadalka u dhigtay Somaliland. Waxaa kaloo lagu sheegay in dadaalada nabadeed ay hor istaageen kooxaha markaasi dagaalamaya ee isugu jira Al-Shabaab, ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana dhowaan Laascaanood lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidamada Mareykanka uu tababaray ee Danab, sida hadalka ay u dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay qoraalkaasi, iyada oo wararka markaasi kasoo baxaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay sheegayaan in dagaalkii halkaasi ka dhacay uu khasaaro xoogan markaasi kasoo gaaray Somaliland, ayna waxyaabo badan oo arrimahaasi ku saabsan ay qarinayso ama ay maldahayso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Mudane Axmed Jumah Al Rumayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Mudane Axmed Juma, ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka soo dhaweynta loo sameeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka dalbaday dowladda Imaaraadka Carabta inay laba jibaarto taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya, oo uu sheegay in laga caawiyo dhanka howlgallada iyo ammaanka ee dhinacyada markaasi isugu jira. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, mar kasta oo biyo keeno webiga Shabeelle waxa uu watay fatahaado iyo khasaaro intaba haba ugu badnaatay khasaaraha uu geysanayay, laakiinse khasaare dhimasho iyo burbur guryo badan ayay.
Markaasi ku barakaceen dad badan oo Soomaaliyeed oo akulaala webiga Shabeelle. Hadda walwal xoogan ayaa laga qabaa in fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Maamulka Hirshabelle ayaa digniin ka soo saaray fatahaado laga cabsi qabo inuu sameeyo webigaasi. Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda iyo warfaafinta maamulka Hirshabelle ayaa shacabka ka codsaday inay ka qayb qaataan dayactirka iyo sidoo kale caratuur lagu sameynayo webiga si looga gaashaanto inuu fatahaado webiga. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ka digay khataraha ka imaan kara webiga Shabeelle. Dhanka kale, madaxa hay-adda cunnada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WFP, ninka lagu magacaabo David Beasley, ayaa dalbaday balaayiin doolar oo lagu caawinayo malaayiin ruux oo ku dhibaataysan wadamo dhowra. Waxa uu sheegay in haddii lacagtaasi la waayo ama lagu waayo 12-ka ilaa iyo 18-ka ama 12 ilaa iyo 18 bil ee nagu soo wajahan inay kordhi karto halis nafeed ee dadka markaasi cuno la-aanta, caafimaad darrida iyo nafaqa darro haysato wadamo dhowr ah iyagoo ku nool dunida inteeda kale. David Beasley ayaa intaasi ku daray in taariikhda ay xusi doonto dadkaasi la gaajaysan duruufaha kala duwan ee isbiirsaday, hadday noqoto caafimaad, cuno la-aan iyo nafaqa darri iyo xaalado kale oo isbiirsaday. Ayuu sheegay in loo baahan yahay in deg deg loo wajaho. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa sheegay in isbuurasho ama isdardarid ka dhacday xarun lagu qeybinayay cunno bilaasha oo ku taala tekada koonfureed ee Karachi, waxaana goobtaasi ku dhintay ugu yaraan 11 qof, halka uu dhaawac soo gaaray shan qof oo kale. Ciidamada booliiska iyo kooxaha gurmadka ayaa sheegay in badi dadkii ku dhaawacmay iyo sidoo kale dadkii ku dhintay ay ahaayeen ama ay u badnaayeen caruur iyo haween. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ood kala socoteen Wadani Show, daawadayaal, waa inaga intaa, daawadayaal.